أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمه أبي طالب حينما قالت له قريش: إما أن تكف ابن أخيك عنا أو ننازله وإياك حتى يهلك أحد الفريقين؟ Waa darsigii diini ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiya lilmarxalati alibtidaa'iya. Darsigeena wuxuu noqonaa dersiga 14aad ee kitaabka, ahna mustawaha lixaad, doorkiisa labaad. Maadaa qaala annabiy? Nabiga muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam licammihi, adeerkiisa muxuu ku yidhi nabiga, Abidaalibin, Abidaalibna ah adeerka, xiinamaa goortii nabiga muxuu yidhi khaalad ay tiri Qurayshun Quraysh lahu Abidaalib ay ku tiri: imaa an takufa, inaad naga reebtid, ibna akhiika, walaalkaada cunugiis inaad naga reebtid, cannaa annaga xagga, imaa an takufa, Abudaaliboo, inaad reebtid, ibna akhiika, walaalkaada cunugiisa inaad reebtid, cannaa, innaga xaggeenna aad ka reebtid, ama ow nunaasilahu, inaan ninkaas yani aan u degano, aan iska dhicino, wa iyaaka, adiga laftigaadu inaan gacani la galno, xataa yahlika, ilaa oo ka halaagsamo, axadulfariiqiin, labada koox mid ka mid a, annagaa nalka badiyo ama idinkaa nalka badiyo, inaan dagaal igu soo qaado haddii aad naga reebi waasay cunuga uu dhalay yacni walaalkaada. Haddii ay su-aashaas ay weydiiseen Quraysh nabiga adeerkiisa Abidaalib, waa Sayidina Cali aabihiisi, adeerkii nabigu wuxuu ku yiri: raggaas sidaasay dhahoyiine ee Muxamedow, arrintaa inaad dhaaftid soo ma fiicna? Jawaabta nabigu uu sii fira Abu Daalib. Qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa cammu, adeerow, wallaahi yaan ku dhaartiye, low wadacuu, Qureesh goor ay dejiyaan, ashamsa, quruxda, fii yamiini, quraxda dhanba haddii ay gacanteeda midig dhexdeeda ay dejiyaan, waalqamara, dayaxna ay dejiyaan, fii yisaari, gacanteeda bidix dhexdeeda ay dejiyaan, shardigan ay tahay ay u dejinayaan, calaa an atruka, inaan ka tago dartiisna ay ugu dejiyaan, haada alamr, amarka kan ah, haadaa kan kii alamra, amarka ah, amarkan inaan ka tago oo diinta aan wado inaan dhaafo darteeda haddii ay quraxdan gacanteeda midig ay soo dhexgeliyaan, yacni dayaxna gacanteeda bidix ay soo geliyaan, shardina ay ugu dhigaan inaan ka tago waxaan wado, kama tegaa buu yidhi nabiga. Maa taragtuhu, kama tegay, xataa yudhirahu Allaahu, Ilaahay ilaa oo ka muujiyo amarkan, ama oo ahlika fiih, oo ama aniga lagu halaago meesha aan ku dhinto. Maa taragtuhu, maka tega, yani maka tegaa buu yidhi nabiga. Intaas haddii ay sameeyaan xataa maka tegaa buu yidhi, wax kale iska dhaafi. Faqaala camuhu, nabiga adeerkiis wuxuu yidhi lahu, nabiga ayuu wuxuu ku yidhi: idhab, tag, yabna akhii, walaalkayga cunugiisiyow, faqul dheh, maa axbabta, waxaad jeceshid dheh. Wallaahi yaan ku dhaat, ama fa wallaahi yaan ku dhaartay buu yidhi Abuu Daalib, laa uslimu, aniga ma dhiibaayo, ka adiga, lishay-in, cid, yani shay kuuma dhiiba, abadan, weliga. Adig anoo nool qof markaas gacantiis laguu gelinayo ma jirto, cid wax ku gaarsii karta male, waxaa samee buu yidhi. Markii kale Abuu Daalib. Su-aasha toddobaad: bimaada akhbara annabiy, nabiga muxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama, qowmahu, dadkiisa muxuu u sheegay, calaa sidqi israa'i, nabiga dheelmintiisa runnimadeeda, runnimadaasa dusheeda qoomkiisa nabiga, yani runnimadaasa dusheeda qoomkiisa muxuu ugu sheegay, oo qaabkee oo wax uu sheegay in la dheelmi markuu uu sheegay ay ka beeniyeen inay rumeeyaan markii uu rabaaday, muxuu nabiga uu sheegay? Lamaa sa'aluu, qoomka markii ay weydiiyeen.
Hu nabiga ay weydiiyeen can Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdes, Maqdes iyo Maqdis labadaba bay jirtaa dilkan. Bayt Almaqdes haddii ay wax ka weydiiyeen xaggii, jallaahullaahu, Ilaahay ayaa feeday, hu beedka, lahu nabigu u feeday Ilaahay. Fa akhbara alle, yani fa akhbara rasuulku wuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama hum qoomka ayuu wuxuu u sheegay can aayaati beedka cilaamooyinkiisa, walxaal huwa rasuulkan yanduru asigoo fiiranayo ilayhi beedka. Wasa'aluu qoomka way weydiiyeen haddana hu rasuulka ayay waxay weydiiyeen can ciirihim ciirtood, raggooda safareeda aheed oo ka maqnaay bay wax ka weydiiyeen qoomka. Fa wasafa nabigu wuu u tilmaamay haa ciirtii ayuu u tilmaamay, lahum qoomkii ayuu u tilmaamay. Wa annahaa ciirtan buu sheegay nabiga sata'tii inay imaan doontoba cinda duluuci shams, quraxda soo dhalashadeeda agtii inay imaan doonto, yowma alarbicaa'i maalinta arba, yowma alarbicaa maalinta arbac. Fa kaana khabarku wuxuu noqduba kamaa qaala nabigu soo yirib sala Allahu calayhi wasalam, xilliga uu sheegay ayayna soo galeen dadkaas. Mataa furidat isalaad, mataa goormaahe furidad la waajib yeelo la farad yeelay asalaatu salaad, sanadkee salaada la farad yeelay? Furidat isalaatu, salaada waa la farad yeelay laylata almicraaj, haweenka korsiimada, haweenka nabiga samida la saaray, haweenkaabaa salaada la waajib yeelay. 50 salaadan, 50 salaadood ayaana la soo waajib yeelay. Huma intaa ka bacd khafafa Allaahu, Ilaahay ayaa fududeeyey, tacaalaa alwaa sareeyaaye, haa 50kii Ilaahay baa fududeeyey ama 50kii salaadood Ilaahay baa fududeeyey, ilaa khamsin ilaa iyo afar, yacni ilaa khamsin ilaa iyo shan buu Ilaahay keenay, bimuraajacati sayidinaa Muusa, now Muus sayidkeena Muus kulaalaabashadii dartii ayaana markaasa ilaa iyo shan loo keenay salaad, oo linabiyinaa nabigeen uuna kusoo laalaabtay calayhimaa nabigeeni nabi Muuse dushoodub asalaatu wasalaam ha ahaate. 50 salaadood nabiga intuu soo qaatay baa Nabi Muuse yidhi: ummadaada ma awoodo 50 salaadood 24-ka saacee, ee rabbigaada u laabo, takfiif weydii. Mar walba uu laabto Alleh wuxuu dhimayay shan, shan baa laga dhimayay salaadahaas ilaa iyo laga dhigay shan. Xitaa shan markii laga dhigay Nabi Muuse wuxuu yidhi: laawo, shan xataa ummadaada ma awoodi. Yani sidii had ay jirto waayo, dad badanoo waxaa jira shantiiba xataa laga la'siin. Nabigu wuxuu yidhi: wax badan aan laabtay, laakiin shantan ma ka laabanaa buu yidhi. Ilaahin shantaas marka wuxuu ka dhigay calaa salaadba tama ajir. Marka tukish ahaan shan lee la tugtaa, laakiin ajir ahaan 50 ajir baa lagu helaa, maadaama man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha ayeed aayad Qur-aanka. Meesha marka waxaa laga qaadanaa wahaabiyadoo kaleete hadallada ay dhahaan oo kale, khaf dhinta khaf nool muxuu u taraa oo kale. Maanta shanta salaad aad tukanaysidaab khaf dhinti dartiisad u tukanaysa. Nabiga asigoo 50 salaad soo qaatay, Nabiyullaahi Muuse ayaa mar walba saas u celina: shantan salaad aad tukanaysid, Nabi Muusena inuu noolin waa ogtaa oo inuu khaf dhintiya. Sidaas aaweed marka yacni dadkii tabarug iyo wax la midkaa samee lahay baa laleeyahay wax kalaa loo akrinaa oo khaf dhin muxuu wax u tar? Khafkan waxuu kuu taraa malo. Horta khafka wax taro waa Allah, khafka wax dhibin waa Allah, laakiin tabarug wax la yidhaahdo baa jiro oo sabab iyo wax la mid baba yani meesha loo tega ee ma aha khafka ilaanimo in laga amasiyaan la baryo micni. Su-aasha sagaalaad: mataa waqacad, goormaa ay dhacday beecatu alcaqabati athaani, heshiiskii oo Caqabati thaaniya goormee ay dhacday, beecadaasa goormuu dhacay? Waxay dhacday iyo wa kam cadadu aladiina kuwii tiradooda meeqay ahayd oo xadaruu xaadireen ladiinka haa beecadaas xaadireen, dadka xaadireen meeqay ahayn? Waqacad beecadaasa way dhacday fi sanati athaalitha, sanadka saddexaad ay, yani fi sanati 13, fi sanati 13, sanadka 13aad bay dhacday oo min annubuwati xagga nawnimada. Wa cadadu aladiina kuwii tiradoodan waxay ahayd oo xadaruu xaadireen haa beecadaasa xaadireen 83, yacni 83 bay ahaayeen oo rajulan min rajulin nimiyaala iyo wamra'ataani laba naagood. Maadaa yani calaa maadaa shaymaa dushiisa baayaca annabiyu nabiga uu kula balmay sala Allahu calayhi wasalama hum ladiinkaas, dadkaasa nabiga maalintaa iyad ah muxuu kula balmay oo heshiis kula galay? Baayaca annabiyu nabigu wuu kula heshiiyey sala Allahu calayhi wasalama hum ladiinkaas cala asamci, Maqal inay xaqa ay maqlaan oo ay yani ay wixii loo sheego xaqa inay maqlaan, ay dhegaystaan, iyo wadaacati inay adeecaan. Markay maqlaan ka bacdin inay adeecaan, samicnaa wa adacnaa inay dhahaan. Fi nishaadi, xilligii farxad, iyo walkasali, xilligii wahsi uu jiro, xaqa inay maqlaan eena taageeraan. Iyo wanafaqati, wax bixin, fil cusri, culeys markuu jiro, iyo walyusri, fudeed markuu jiro, mar walba inay wax bixiyaan. Iyo wa cala alamri, farid, bilmacruufi, wanaaga lisfaro, iyo wanahyi, reebitaan, can ilmunkari, munkarka xaggiisa liska reebo. Wa an laa takhaafuu, inaysan cabsinin, fillaahi, Ilaahay dartiisa, lawmata laa'imin, mid dagaalamaayo dagaalkiisa ama mid eedeynayo eediisa inay ugu cabsinin. Ilaahay dartiisa inaysan ugu cabsinin, saanaa nildhaha iyo waxaasaa tihinaa nila dhaha inaysan ka cabsinin. Wa an laa tansuruu, wa calaa an tansuruu dha, inay gargaaraan nii, ama wa calaa an tansuruu, waxa dhan waxaan ku wadeynayaa yacni wanahyi can wa an laa takhaafuu, inaadan cabsinin, fillaahi, Ilaahay inaadan u cabsinin, lawmata laa'imin, khaf eedeenaya eediisa. Sidoo kaleeti wa calaa an tansuruu, inaad gargaartaan, nii aniga inaad ii gargaartaan, oo fatamnacuunii, aad ii difaacdaan, idaa qadimtu lakum, haddaan idin soo galo magaalada Madiina aan soo galo, mimaa shaygiin aad ii difaacdaan, tamnacuuna, aad ka difaacaysin, minhu maaga xaggiisub, anfusakum, nafafkiina, iyo aswaajakum, xaasaskiina, iyo abnaa'akum, caruurtiina. Intaa haddaad samaysin, walakum aljanna buu yidhi. Walakum, idinkan waxaa idin sugnaatay, aljannatu, jannada. Udkur khamsa min mucjizaati arasuul, wabillahi towfiiq.